عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الأجير, ajiirkii iyo ruuxii shaqaale ahaa, iyadoo jihaadkii lagu jiro ayuu dee dadkii jihaadayay ruux shaqaalo ah oo ajiiri uu raacay, waana tegay waqcadii iyo jihaadkii. Bal taas buu baabkiisii yahay iyo xukumkii. Qanimadii miyuu wax ku yeelanaya mise kuma yeelanayo? Bal taas buu baabkeedii yahay. Athaar buu sheekhu horreysiiyey raximahullahu tacaala, kollayna mala ikhtiyaarkiisana dee laga qaadanayo, salafkiina bal xagga masalada barhkood wixii ay kaba qabeen inoo caddaynaya. Wuxuu yidhi: waqaala Alxasanu wabnu Siriina, Xasan iyo ina Siriin waxay yidhaaheen: yuqsamu, waa loo qaybinayaa, macnaa qaybtaa lagu darayaa weeye, lilajiiri, ruuxii ajiirka ahaa, min almaqnami, xoolaha la hele gaalada laga hele khaniimada ah, ee marka khumuska laga saaro dadkii iyagu waqcada joogay ama dee dagaalkan iyo uu ka qaybgeliyo jihaadkan arbacatu akhmaaska loo qaybinayo, isna qaybtii waa lagu darayaa oo qismi ama sahmi waa la siinaya. Bal imaamkan shaarixii kolley ajiirka laba xaaluu kala qaaday markay qaswi noqoto. In shakhsigan marka horeba waxaa loo ijaartay ee dee shaqaalanimo loogu soo qaatay ay tay inuu shaqeeyo uun khidmo, ama ha noqoto dawaabtoodiiyo waxay wadeen raacitaankoodii iyo calfintoodiiyo wixii ku tacalluqsanaa, bal taas ka shaqaynteeda, ama haba noqoto dee cid dadkan iyagu jihaadaya kaba mida inuu u khidmaynayo, oo ama ruux weyn adigu dee khidmo u baahan uu u khidmaynayo, taas waa. Iyo waxaan matalan ujradan loo siinayaa inay tahay si uu u dagaalamo, si uu u dagaalamo. Bal labadaasay kolley ayuu leeyahay, labada xaal buu leeyaho. Hadday noqoto khidmo, waa ruuxani ruux baabuu la socdaa, u khidmaynayaa oo dee uu ujro iyo wax ku leeyahay, waa shaqadaas. Balkaasoo kale wuxuu ka soo noqonayaa Awsaaci iyo Axmed iyo Isxaaq iyo inaanu wax sahm iyo khaniimadii ku yeelanahayn, waana joogay khaniimadii inaanu ku yeelanahayn. Laakiin intooda badan culimmada hadduu dagaalkii joogo oo uu dagaalamo sahmi waa la siinayaa, dee dagaalkii baa lagu mudanaya, wixii lagu mudanayeyna waa laga helay oo sahmigii khaniimada waa la siinayaa. Taas bay intooda badani kuba tegeen. Waxaana jira xadiidka saxiixa Muslim ku sugan, Salamatu bnulakwac inuu yidhi: Dalxat bnu Cubaydillaahi baan ajiir u ahaayoo faraskiisa ayaan dhaqaalaynayo, dee malaa markaa uu gacanta ku hayay. Kollay waqcana waa tegay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dee ninkaa Salamana waa taa aynu ogeyn inuu abdaashii kaba mid ahaa, sahmigiisii waa siiyey, waana aktaru ahlilcilmi qowlkooda. Laakiin haddii bal waxa weeyaan marka horeba ijaaradani ay tahay si uu u dagaalamo, waana dhacaysa kolkol dee ruux isagii ama dadkii la magacaabay inuu baxo ahaa oo intuu ruux kale ujro siiyo, xoola siiyo, kaasi halkiisa ka tegi jiray, halkiisii ayaabuu gelayay oo bal matalan taasuu gabal gelayay. Arrintaa ku tacalluqsanna kolley xadiid Abu Daawuud iyo kuba sugan oo ah in dee waxa weeyaan hadhow futuuxaad ay imanayaan, meela la degi doono, dadka qaar marka loo magacaabo uu ruux odhanayo oo ruux kale kaalay in wixi siiyo, markaa Deeta sidii uu ku tegayo bedelkiisii kuba tegayo, bal laftii sidaasaaba yimi oo kuwaasi inaanay dee wax ujro ah ama wax ajriya yeelanahaynba kuba yimi Abu Daawuud. Iyo ruuxii bal waxa weeyaanuun taas ay ahayd iyada haddii uu dagaalamo ma ujradii loo magacaabay buu helayaa? Dee imaamku hadduu magacaabay ishkaal ma jiro oo ciidamadiiba kolbaabay dee diiwaankii ay ku leeyihiin raatib ee waa cid kale ay u magacowday, mise ma yeelanayo? Kolley shaaficiyada agtoodu uun waxay kala qaadaan ruuxani hadduu ruux dimiye yahay, muslimba maaha, ama waaba addoon aan dee isaga jihaadkii waajib ku ahayn oo kale, jihaadkii waanay waajib ku ahayn, dee ujradiisii waa la siinaya lagula heshiiyey. Xagga sahmigana qaniimadana sahmi dhan lama siinayo qori dhane, hadduu joogay radkhi waxay magacaabayaan baa la siinaya. Laakiin shaaficiyada agtooda ruuxani hadduu ruux xora yahay, qaangaadh oo muslima uu yahay, jihaadku xataa hadduu fardu kifaayo sida guudba u yahay, ruuxu kol hadduu goobtii yimaado fardu cayn buu isu rogayaa, fardu cayn buu isu rogayaa. Kol hadduu markaa fardu cayn isagii ku noqday, isaguu fardu cayn ku yahayoo wax ujro uu mudanaya oo taa ku mudanaya ma jirta, laakiin sahmigiisii buu yeelanaya, waayo arrinkiiba ujradii baadil bay noqonaysaa halkan, waayo isagu farducayn ku yahay, wax isaga farducayn kuba ahaana ujro kuma qaadanayo, ujradii baadil bay noqon, laakiin sahmigiisii buu leeyahay. Bal qolooyin qowlkoodu ka duwanyana shaarix waa soo naqlinaya shaaficiyada agtoodana, laakiin qowlku waa ka kol hadduu ruuxani ruux xor oo muslim oo baaliqa yahay, waa taa addoonkii iyo dembigii aan saarnay. Bal waxa weeyaan isagii kol hadduu halkii yimi farducayn buu noqday, farducayn kol hadduu noqdayna ujro kuma qaadan karo, laakiin wixii dadkaasi ay helaan ayuunbuu wax ku yeelanaya. Bal imanka haddaba ajiri iyo waxyaalaha inoo soo socda, yuqsamu lilajiri min almaqnam. Wa akhada wuu qaatay Cadiyatu bnu Qaysin, waa nin hiqo reer Shaam ahaa, farasan faras buu wuxuu ku qaatay cala nisfi kala badh. Waa maxay? Isagu faras ma wadan, jihaadna waa la tegayey, ninbuu faraskiisii ka kaxaysay. Muxuu laakiin kula heshiiyey inay waxa uu helo ee sahmi u noqdo faraskan dee qeybta ku soo hagaagta, dee waanayn sihaamtuna waa waxa dee bal matalan xagga marka la eega raajilkuna sahmi buu yeesha, hadduu faras watayna ruuxii faraska watay faraskan inay khidmo iyo shaqo iyo calaf iyo waxba u baahan yahay, laba sahmi oo kalea la siiya iyo sahmigiisii oo faarisku halkuu saddex qori ka qaadanayo kii raajilkaa qori buu qaadanaya. Markaa laba sahmi muxuu ku mudanayaa faraskan? Haddaba faraskan dee hadduu wax ku helo weeye, hadduu wax ku helo oo qaniima ay timaado ayaa muxuu kula heshiiyey ninkii inuu kala barh siiya intii farasku helayay. Saamigiisii maaha, waa labadii saamiye farasku markaa barh mid siinaya midna isaga ayaa inay ku dagaal galee ayuu kula heshiiyey. Waakhada Cadiyatu bnu Qaysin farasan cala nisf, barh buu ku qaatay. Marka hadda ninkani kii faraska lahaa inuu dagaalka joogayan kale taasi maka halkan nama khusayso, ee ninkani faraskuu kaxaysay faraskii isaga ku dagaalgelaya ee halkuu ujro gaara u magacaabi lahaa ayaa wixii kolba la helo ee faraska nasiibkiisa noqda ayaan kala barhkiisa aan ku siinayaa buu kula heshiiyey. Fa balaqa wuxuu gaadhay, dee wixina wuu yaraan karaa, badnaan karaa, hadday qaniimadu badan tahay wixii waa kordhaya, hadday yaraato wax yar buu noqonayaa. Ee fa balaqa wuxuu gaadhayba sahmulfarasi, faraska sahmigiisii, qorigii sahmi farasku lahaa, 400 diinaarin, waa laba sahmina uu lahaa, 400 oo diinaar, waa xoolo badan, tii buu gaadhay. Fa akhada wuxuu qaatay Cadiyatu bnu Qays 200, 200, wa acdaa saaxibahu, saaxibkiisiina wuxuu siiyey, waa ninkii saaxib alfarase, 200, waa wixii kula heshiiyey. Marka masaladana koleyda waa uu jira se imika shaqsigii maaha, waa shay uu lahaayo uu kireeyey uun, daabbo uu lahaa oo uu kireeyey. Hadduu lacag ku kireeyey iyo taas iyo dee ruuxani uu ku intifaacayo, taasi way ka duwantahay ruuxii dee markaa mukalafka ahaa ee waxaan isagaba laga doonayey ee ujrada ku qaadanaya, tani way ka duwan tahay. Bal markaas saas buu yeelay. Markaa sheekhuna wuxuu halkan leeyahay raximahu llahu tacaala, san uu yeelay Cadiyatu bnu Qays waxay bannaan tahay cinda man yujiisu lmukhaabara. Mukhaabarana halkii musaaracadaynu ku soo marray, oo dee bal mukhaabaro iyo musaaraca haddii la kala qaado, aynu musaaraco soo marray, ninku hadduu beertiisii oo isagu dee shinnidii iyo wixii wada leeyahay uu ruux Yidhaaha ka shaqeeyo, hadhow wixii noo soo baxaan wax yeelanaynaa. Waa tii musaaracada ahayd oo kolley dee shaaficiyad iyo qolooyinkan xanafiya ama culimada intooda badanna ay banaynayeenba mukhaabaradu. Laakiin haddii ninka dhulkii un loo dhiibo oo la yidhaha dhulkaa beeroo ka shaqey, isagaa shinidii leh, isagaa wixii leh, hawshii isagaa leh, hadhowna wixii ka soo baxa ayaan wax dee kala qaadanaynaa, taasoo kale malaa fuqahada intooda badan suuradan may banaynahayn. Walow dee aan leenahayn hore u soo maray raajixaan xadiidka inay bannaan tahay suuradaasna, kol haddii wuxuu yahay waxaan qarar ku sugnayn, waxaan khilaaf ka imanahayn oo waxaa shaa'ica ah ee ama wax la wada helaya ama wax la wada waaye uu arrintu ay tahay. Laakiin wuxuu leeyahay qolooyinka mukhaabarada badnayn halkana hadduu ruux imaka shaygiisii uu qaado oon ujro gaara la magacaabino, kolba wixii aad ku hesha ayuun baynu wada yeelanaynaa, waaba gaadhigiio dee kaxayso, wixii aad ku heshun baan wada yeelanaynaayo kale, dee cinda man yujiisu lmukhaabara waa bannaan tahay, waana suuradan oo kale ayay noqonaysaa. Kolleyna qowlkaasa kuba tagta Awsaaci iyo Axmed iyo, laakiin saddexda imaam ee kale dee mukhaabarada may banaynahayn. Oo halkana waxay leeyihiin dee in ujratu mithli loo laabmo mooyaane, ujratu mithli loo laabmo mooye, san dee iyaga kumay banaynahayn. Laakiin waa taan markaa horeba soo maray axaadiida markaan eegno wixii qarar uu kuba sugnaaye mukhaadara se in gaaro ruuxii la yidhaaho intaas wixii ka soo baxay anigaa le, waa si ay samayn jireen, rasuulka ilaahayna uu kaba nahiyey, ama wax go-an oo kale oo dee iyadii bal matalan loo gooyo oo tan uu wixii soo baxay yidhaah intaasaan anigu leeyahay in go-an oo mucayano oo kale iyo waxyaalahaasi may bannaanayn. Hadday arrintu noqoto shaygaa shaayaca wixii ka soo baxayee la wada yeesho, dee waatan axaadiid kala duwanna kuba soo aragnay aan lahayna xadiid ahaana waa taraajaxa, markaa suuradana tii bay la mid tahay weyn. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna bnu Jurayjin can Cadaain can Safwaana bni Yacla can abiihi radia allahu canhu. Safwaan ibnu Yacla wuxuu xadiidka ka warinayaa abihii Yacla bnu Umayata, Yacla bnu Munyatana waa la yidhaha, abihii hooyadii bay yidhaahaan, way kala yihiinba. Radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: Qasawtu waan duulay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay maciisi, ghaswata Tabuuka, duulimaadkii Tabuukaan rasuulka ilaahay raacay. Fa xamaltu waxaan dee cid ku qaaday oon siiyey weeyaan oon ugu tabarucay tadawucay calaa bakrin qaalin, waa qaalin uu lahaa buu bixiyey si dadka iyagoo aan gaadiidka haysan. Maalintaasna dahrigu aad iyo aad buu uba yaraaye, dadkuna way badnaayeen, dahriguna waa yaraaye, bal si dee ruux ugu jihaado. Fa huwa markaa bakriga aan la baxay, bakrigu waa qaalinkii uun, in qaalinkaas anigu aan la baxay een ku bixiyey fii sabiilillaahi awthaqu acmaalii, acmaashayda kuwa ugu adayg badan, fii nafsii, naftaydu ka mid yahay. Ujeeddadu waa camal weynaa weliba waqti loo baahan yahay yimi iyo fii sabiilillaahi oo acmaashayda aan tirsanayo kuwa ugu sii xooga badaneen ugu kalsooni badnahay anigu in dee bartaas ayaabuu kaba mid yahay. Waa mid. Fastaajartu waxaan ijaartayna ajiiran, ruux shaqaale ah. Kolley xadiid iyadoo dee qisada nafteeda waa qisadiisan dee labada saxiix iyo keyrkoodba way kuba sugan tahay horta si guud, waana meelihii kitaabka laguba sharxayeyna, khaasatan marka la gaadho jinaayaad way inoo dambaysaabo halku kuba keeni doono xadiidkana uu kuba sharxayo. Laakiin xadiidka iyadu sunanta Abi Daawuudna uu kuba yimi ayaa waxaa kuba sugnaa sunanta Abu Daawuud, rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadkii wuxuu admay amray duulimaad laba duulo. Aniguna nin weyn baan ahaa, khaadimna maan lahayn, macnaa nin weyn buu ahaa, jihaadkii kama hadhayo, wax khaadimana maan lahayn. Faltamastu ajiiran yakfiinii wey. Shaarixuna wuu soo naqlinayaa xadiidka. Waxaan doondoonay ruux ajiira oo aniga hawsha igaga filaada, ha noqoto neefkan dee gaadiidkiisa ah iyo waxyaalaha kale u baahan yahay, koladuu nin weyn yahay oo isagii bal uu baahan yahay cid u khidmaysa. Wa ujrii lahu sahmii. Kolley Abu Daawuud oo kale halkaa wa ujri lahu sahmii sahmahu way dhacdaybe, tan aan kuba dayno dee nuskhadan kolley loolooy bay taasi kuba sugnayd aan sheegayaaye.
Sahmigii anigu aan heli lahaana aan siiyo, oo wuxuu doonayay sahmigu qaniimada ka helayana isaga aan siiyo, na ii khidmeeya. Marka halkaa wa ujrii lahu sahmii, waxaan Abu Daawuud oo kale siaan sheegaya sahmahu baa kuba sugan. Fawajadtu rajul, markaasaa nin helo markii raxiilkii la waaday ee la guurayey baa la baxayay, ayuu yihi: maa adri maa sahmuk wamaa yabluqu. Bal halkana sidan baa nuskhadeenna taalla, waxaanay taallaa waa nuskhooyinka kitaabka barhkood bay sani dhacday. Kuwa waxaa dhacay maa adri ma suhmaanu, waana sida Abu Daawuud kuba suganoo sahmigu wuxuu yahayba anigu ma garanayo wuxuu gaadhayo sahmigaygu, ee aniga waxii magacow. Markaas u magacaabay, ama sahmi ha la helaa mayaan la helinbo, 3 diinaar buu u magacaabay. Bal xadiidku kolley taas baa Abu Daawuud kuba sugan, waana riwaayatan inoo fasiraysa. Bal Abi Daawuud waxaa kuba sugnaa markii dagaalkii dhammaaduu doonay sahmigii inuu siiyuu xusuustay lacagtan uu kula heshiiyey 3da diinaar ahayd. Rasuulka Ilaahay buu u sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dee ninkana male hadduu tanun u soo baxay, wuxuu leeyahay wax alle wuxuu ku leeyahay oo ajrigoon 3xaa diinaar ahayn ma jirta. Xadiidka Abu Daawuud saasaa kuba yimi kolley Kitaabuljihaad qaybihiisa horena weeye, ciddii bal u laabmaysaaye, oo rasuulka Ilaahay inuu yidhiba wax uma helayoon 3xaa diinaar ahayn oo uu leeyahay ninkani oo uu mudanaya ama ajri uu helaya. Bal maxalushaahidku waa maxay? Waa ajiirkii imaka halkan. Ajiirkiina wuxuu dee kulaba heshiiyey si aan sheegayno Abu Daawud aan kaba soo naqlinay, wuxuu siinayuu kulaba soo ayuu kula heshiiyey. Amaa masalada ajiirku sahmi ma helaya mise ma helaya iyo hadduu dagaalamo iyo khilaafkii culimmada, waa kaa sharaxaba inoogu horreysayaan soo carab aan soo yar naqliyey. Faqaatala, uu la dagaalamay ninkii ajiirka ahaa, rajula nin buu la dagaalamay. Ajiirkii waa nin ay dagaalameen. Facadda, uu qaniinayoo, axaduhumaa, labadii mid labadaa dagaalamayay, mid ajiirkaye mid ahaane, al akharka kale ayuu gacanta ka qaniinay. Fantasaca, kii isagu la qaniine macduudka ahaana uu dhuftay, yadahu, gacantiisiibuu ka soo siibay, min fiihi, afkiisii, kii caadigaha afkiisii ayuu gacantiisii ka soo dhuftayba ou ka soo siibayoo. Wanasaca, wuxuu siibay iyadana oo uu riday haniyatahu, foolkiisii, oo dee inay aad buu u qaniinay. Markuu xoog isaga soo dhuftay ayaa foolkii soo raacay, foolkii uu soo raacay. Faata nabiya sala allahu caleyh wasalam, kii caadiga ahaa ee iligii ka dhacay ayaa u yimi rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fahdaraha, hadar buu ka dhigay, wax kamuu soo qaadin, waayo ruuxani waa isdiyaafacay, dee miyuu ku dayn laha gacantiisa un intuu gogoosanayo? Rasuulkii Ilaahay uu hadur yeelo, ujeeddadu qisaasna ma xukumin, diyana umuu soo qaadinoo. Faqaala, wuxuu yidhi isagoo kii la hadlaya iligiis doonayay bal iligan dee ninkan looga qaado wax: ayadfacu, miyuu dhiibayaa, yadahu, gacantiisa, ilayka, adiga xaggaaga, oo fataqdamuhaa, aad markaa calaaliso ood calaaliso, kamaa yaqdamu alfaxlu, neefka qoodhii si ama awrkaa qoodhii si wuxuu raamsado oo kale aad gacantiisii raamsato, miyuu kugu eegaya, kugu daynaya? Tan dee adaa ku xambaaray, waa wixii dariiqii uba furnaa, waa saa'ilkii oo kale dee ruuxa lasoo weeraray iska difaacayay. Bal maalan xataa hadday keento naftiisii inuu dee ay ku go'do aan wax laga soo qaadahayn marka. Haddaba fataqdamuha kamaa yaqdamu alfaxlu. Intan dambe waa inay noo dambayso, dee uu halkeeda baabkeeda ku keeni doono. Maxalushaahidku se waxa weeyaan halkan fastaajartu ajiiran intaasba weeye, oo ajiir buu isagoo dagaal la tegayo ayuu ruux ajiira, ee ruuxana ruux xora ayuu ahaa, addoon muu ahayn. Bal matalan taasba ayuu ijaartay. Marka waxaa aimadii kitaabka sharaxda barhkood yidhahaan, si uu shaarixuna inoo soo noqonayo, Bukhaari inuu xadiidkan kala soo baxay kol hadduu baabkan ku soo arooriyey, ajiirka iyo xukumkiisana uu wado, cahdigii rasuulka Ilaahayna ay dhacday arrinkani salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ruux xora haddii dee la ijaarto oo shaqaale ahaan loo kaxaysto, arrinkuna jihaad yahay, dee inay taasi bannaan tahay. Hadhow laakiin ajiirkii muxuu helayaa, ma helayaa? Dee kolley haddii qaradku uu yahay uun si kale aanu u soo raaceen, dan kale aanu ka lahayn jihaadkan, ee qaradkiisu uu ahaa un aad waxaan aad heshidana wax kale lahayn, kolley ajri aakhire ma helayo. Taas weeye, oo dee waayo camalkii niyadii ayaaba ah wax kale.
Waxaanay saafi u noqotay haddii ay isku dhex jiraan waxunbaaba la odhan laaye, dee waxay markaa aanu wax kale haddii kale aanu soo baxeenba, waxay dee saafi ama niyadiisani khaalis u noqotay shay kaloon jihaad ahayn doonitaankeed. Laakiin isaga hadduu dagaalamay ma helayaa ujro me sahmigii ma helaya mise ma helayo? Waa taa iyada qowlkooda culimada aan soo horraysiinay. Dee qolooyinka iyagu leh waa helayaa sahmigii khaniibadana kol hadduu dagaalkii joogayna, dee Ilaahay qowlkiisu yihi: waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ina lilaahi khumusa. Dee khitaabkani waa dadkii meeshaa joogay baa lala hadlayay oo ajirkiina markaa waa soo gelaya. Kolley bal xadiidkiise waa inoo soo celin doonaa marka la eega axkaamtiisan kale uu kulansaday. Saxiixa Muslim sida ku suganna ninkan uu la dagaalamay ajirku waa Yaclo naftiisu ahaa, Yaclo naftiisu ahaa. Ka wax qaniinayna saa dee waxa weeyaan saxiixa inoo dhacdayba Yaclu ahaayo, dee iminka iligiisina uu noqday hadurka uu noqdo, ninkii u shaqaynaya isaga ayaa dee intay dagaalameen buu isagu markaa qaniinay, oo Saxiixa Muslim ay taasi ku sugan tahay. Adugu bal ajirkiiya wixii ku tacalluqsanaa halkaasaan baakasan kaga baxnay. Baabu maa qiila fii liwaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal wixii la yidhi ee ku soo arooray rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh calankiisii ayuu baabkiisii yahay. Kale alliwaa arraayana dee waa inoo dambeeyaanba, haddii la yidhaha xadiisyada ayaaba lafdiga raaya inoogu iman doontaa. Alcalamna axaadiista waa ku yimaadeen, oo arraaya iyo alcalam iyo calamka watanaan inaguba nidhaahno iyo waxa weeyaan alliwaa. Waxaana aimada qaarkood isku mid unbay kaba dhigaan, kuwana way kala farqiyaan, oo alliwaa iyo arraayo inoo dambayso. Sida Ibnulcarabi oo kale wuxuu leeyahay dee waa si waqtiyada hore wixii lagu dagaalami jiray, arrinkiina waa kan iswada bedelayba weeye. Bal waa wixii hore jiraye. Calamku haddii uu yahay ama alliwaa kaa intay waranka afkiisa sare inta lagu xidho saa loogu soo duubayo, kaasna liwaa bay odhanayeen, oo dee waa halkii min allayi oo kale. Arraayana waa kasiisii lagu daynayay inta wax dheer ama warankiiba, dee waa waxyaalahay u adeegsan jireenee la sudho, dabayshu ha dhaqdhaqaajiso isagu kaasba ee aan lasoo duubahayn, kaas baa raaye lagu magacaabaa, taaba weeye. Bal calamkuna kolley noocyadaasunba weeyaane, waxaa kolley arrintoodu ay ahaan jirtay ninkan ciidanka kolba wata ayaa calanka ama sidi jiray ama hayn jiray, ama baryaha dambe cid kale ha u sidee, laakiin isagaa meesha uu kolba ku sugan yahay calanku ka taagnaan jiray ama laba sidi jiray halkaama intaasba wey oo laba iman jiray. Markaa haddii calamka iyo raayada la kala farqiyana, ruuxan kolba dagaalgelinta lihina raayaduu qaadayay, ninka amiirka guud ee meesha wataana iyo qaa'idka guudna calamka ayaa agtiisa iyo kolba maxalka uu ku sugan yahay la sidi jiray ama laga agtaagi jiray, taas buu ahaa. Axaadiid kala duwanna way timi rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, lafdigan raaya iyo calam iyo alliwaa way yimaadeen axaadiid kala duwan oo shaarixuna qeyb ka mida uu soo naqlinayo. Ee bal waxa weeyaanuun kolley haddii la kala farqiyana dee way kala waaweynaayun, haddii isku mid lagaba dhigo midabo kala duwanna ee axaadiidta kuba timina, awqaado kala duwan bay axaadiidtani timi lasoo naqliyayoo dee markaa waxa weeyaan mid madow hadduu sita iyo mid cad hadduu sita iyo bal waxyaalo, waa dee waqtiyadii kala dunayd ee axaadiidanna dadkii inoo warinayay ay arkeen ama ay iyagu uba joogeen bay noqonaysaaye. Waxa weeyaan un raayo iyo liwaa iyo calam iyo oo waxyaalaha isku dhowdhow iyo calankiiba weeye la qaadayay. Haddaba taas bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Saciid ibnu Abi Maryama qaala xadaثna Layth qaala akhbaranii Cuqaylu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Thaclabat bnu Abi Malikin alquradiyu ana Qaysa bna Sacdin. Kole rijaasha waan soo wada maray habeen dhoweyd oo aan dee intan aan jihaad kuba jirnaynana, ninkan Thaclaba ibn Abi Malik alquradi oo reer Bani Qurayda ahaayo, halkaasna ay waxyaala dhaceen aan saxnay habeenkaas oo xaggan lafdiga imbaat iyo waxyaalahaas waataynu soo maray weeyaan. Ninkaas ama in reer Bani Quraydaba ahaa, dee waa ninka muslimka ee imika taabicigaana axaadiida inoo warinaya.
Haddii riwaaye aynu hore sharaxa kuba sugnayd oo aynu saxaynayna ay sugnaato ah waqtigii reer Bani Qurayda arrintoodu dhacday, isagu wuxuu dadkii aanay timahooda hoose soo bixin ee carruurta laguba tiriyo saa ku badbaadayna, dee saxaabi baabuu noqonayaae. Laakiin bal waa ninkaan habeenkaa dhoweyd ku soo yar joogsanay. Wuxuu ihi ninkaasi ana Qays bna Sacdin, Qays ibnu Sacd alansaariya ee ansaareed, radia allahu canh, waa saxaabigii jaliilkaa Sacd ibnu Cubaadata ninuu dhalay weeye, oo isaguna saxaabi weynba ah. In haddaba ninkaas oo dee waqtigii rasuulka Ilaahay ninkaa dagaaladaba joogay weeyaane, sayidkii marka Khasraj marka la eego aabihii sayidkii Khasraj buu ahaa, dabadiina isaga ahaaba sayidkoodii eh. Wa kaana waxaanu ahaa, maxalu shaahidku intan weeye, saaxiiba liwaa'i rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay calankiisa ka saaxibkiisa ee sida ee isagu sida ayuu ahaa. Oo markaa dagaal la gelayo koleyna inta badan waxaa dhici karta in qolooyinkii kala duwanaa ay calamo kala duwan lahaayeenoo markay Ansaar noqoto, weliba reerka Khasraj noqoto, ninkii calankooda siday baa isaga ahaayoo maalintii fatxu Makaba iyadoo uu aabbihii sido ayaa rasuulka Ilaahay intuu aabbihii ka qaadu isaga u dhiibay. Waa fatxu Maka weeye, waana calankii ansaareed buu markaa waday ama Khasraj. Bal kaas buu ahaa oo rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qabiilo kastaba ninka madaxdooda ah, odaygooda ah, ayuu calankooda u dhiibi jiray. Oo dee hadday iyagu qabiiladu gees gaara ay kuba urursan yihiin ay dhinac gaara kaba dagaalamayaan, calankooduna kaas dee ay agtiisa iyo hareerihiisa kaba dagaalamayaan ayuu ahaa. Haddaba isagaa ahaa saaxiiba liwaai nabiyi, liwaai rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Haddaba in ana Qaysa bna Sacdin wa kaana saaxiiba liwaa waa ictiraad, intan baana marfuuc xadiidka ka noqonaysa, waa intaan hayno ah waa calankii rasuulka Ilaahay eh. Araada wuxuu doonay alxaja, xaj buu doonay, farajala wuxuu feedhay timihiisii. Iminka Bukhaari raximah llahu tacaala dee intii uu jeeday ee marfuucnimada ahayd wa kaana saaxiiba liwaa'i rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam bay ku dhan tahay. Intii kale waa kaa iska ikhtisaarsado, inta dambe hadhsanna xadiidka ka hadhsanna waa mowquuf ku taagan uun Qays ibnu Sacad aan dhaafsanayn. Intii qaradkiisa ahayd intaasu ahayd, waana inoo dhan tahay, waana inta marfuuca xadiidka, iyadu waana taamba weeye. Ama waxyaalaha kale xadiidka laba socday waa mowquufuun, saas daraaddeed ayuu Bukhaari isaga gaabsaday oo uu intan qadarkan kuba gaabsaday. Kolleynayn marka la eego inta rajaladaas, farajala macnaa waxaan idhi timihiisiibuu feedhay, waayo waa xadiidka inta dambe si ay noogaba ay inoo caddaynayso. Sheekhuna raximahullahu tacaala Ismaaciil isagoo u tiirinayo dariiqan Layth aynu hayno xadiidka isagoo dhan soo saaray ayaa waxaa kuba sugnaa lafdigu uu ahaa, waa lafdiga markaas farajala axada shiqay ra'sihi faqaama ghulaamun lahu faqallada hadyahu fanadara Qaysun hadyahu waqad qullid faahalla bilxaji walam yurajil shiqa ra'sihi alaakhari. Oo markaa macnuhu noqonayo halkii miiqaadkii baa la joogay, xajna uu soo socday, waa soo xajo, xaj buu doonayay, welina markaa ma ixraaman. Isagoo ixraamkii u diyaargaroobayo timihiisii qayb ka mida feedhay ayaa ghulaam uu lahaa ama addoon uu lahaa geelii uu hadyi ahaan u waday buu calaamadii hadyiga ee ayuu ka laalaadiyey. Markuu arkay geeliisiyo hadyigii loo sudhay ayuunbaabuu iska ixraamtay oo intii kaleba madaxa ma feedhinoo malaa isagoo dee taa ku tegayey weeye. Kol haddii hadyigii calaamadii hadyiga iyo hadyigii taqliidkii laguba sameeyo, khalaas ruuxuba inuu ixraamkii gudagalay oo uu iska ixraamtay, xajkiibuu ixraamtay, intii dambena muu feedhin. Intaas bay hayd intay nagaba dhiman, laakiin maqsuudku muxuu ahaa? Wa kaana saaxiiba liwaa'i rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni alakwaci radia allahu canhu qaala kaana Caliyun, Cali wuxuu aha, radia allahu canhu, takhalafa mid hadhay can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii Khaybara, Khaybar ayuu waa ka hadhay. Wa kaana bihi ramadun, ramad baa ku sugnaa ma uu bokooraysnaayoo indhaha xanuunayey. Markaasaanu markii hore la soo bixin oo dee waaba ruuxa bokooraysan ama indhuhu ay xanuunayaan. Fa qaala wuxuu yidhi: Markaasuu isyidhi iyadoo rasuulka Ilaahay baxay: Ana hamsada istifhaamkan iska qadarana, maaniga atakhallafu hadhaya can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, maanaa rasuulka Ilaahay kaba hadhi? May, ma dhacaysa inaan ka hadho, xanuunkani haba jiro. Fakharaja Caliyun, Cali baa iyagii dabadood soo baxay. Falaxiqa binnabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu soo gaadhay. Falamaa kaana masaau leylati, markay noqotay habeenkii galabtiisii, alleylati allatii habeenkaasoo fataxahaa uu furay Khaybar, rasuulkii Ilaahay furtay, fii sabaaxiha subaxdeeda, oo macnaa waa habeenkii subaxdeeda fatxigu dhici doono, waa habeennimadii, waa galabta habeenkaaba galabtiisii ee maalintaasi marka habeenkaasi dhammaadee waagu baryay maalintii soo gasho ama subaxdiina waa tii fatxigu dhacayeyba ayuu faqaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay yidhi: Low ucdiyanna, wallaahi baan ku dhaartee, low ucdiyanna waxaan siin doonaa alraayata, calanka oon u dhiibi doonaa. Aw qaala wuxuu ihi: Laya'khudanna waxaa qaadi doona alraayata hadan berri rajulu nin yuxibuhu allaahu wa rasuulu, ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Aw qaala ama wuxuu uhi yuxibu allahu wa rasuulah, dee ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Kollayna riwaayaadka iyadoo labada jumlaba ay wada socdaan way yimaadeenbe. Kaasoo yaftaxu llaahu calayhi, ilaahayna furaya gacmihiisa, oo isaga calanka ka qaadaya, waa qaa'idkii dee ciidankaa qaadaya, isagaa dadkii dagaal gelinaya. Markaas gacmihiisana halkan xusuuntan iyo qilaacdan oo ayaama dagaalku socdoon marka hore lagu guulaysan in la furto, Ilaahay baa u furaya isaga. Fa idaa naxnu bicaliyin salamaale wuxuu baabanu aragnay oo malaa waqtiyadaa yimi Cali bnu Abi Daalib. Wamaa narjuuhu, dee waxay ku ogaayeen ramadkan iyo tanoo inuu yimaado halkan yimaadana aan rajaynhaynba. Faqaaluu waxay idhaheen: Haadaa Caliyun, waaba kan Cali. Kolleyna xadiidka duruqdiisa kale se inoogu sugan waxna way inoo horeeyeen. Markii laysu yimi oo ruux kastaana doonayay maalintaa in isagu noqdo ka loo yeedhaye calanka loo dhiibayo, adduunye iyo markaa ri'aasa ay doonayeenna may ahaynbe, waa arrinkana yuxibuhu llahu wa rasuuluhu dan iyobay doonayeenoo nin kastaa taasuu doonayay. Ayuu yihi Calimeeyo ma joogaaba la yidhi. Dee Calina markaa ha yimaado oo Madiinaha kaba yimaade, waa kan ramadkan baa jiray. Waa kii deeta rasuulka Ilaah yidhi u yeedho, waa la soo kaxeeyey oo indhihiisii markuu candhuuftii ku tufayna markiiba uu bogsaday ayuu markaa fa acdaahu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, calankii buu u dhiibay rasuulkii Ilaahay. Fafataxa allaahu caleyhi, Ilaahayna waa u furay. Maxalushaahidku hadeeye halkan wuxuu soo qaatay xadiidka waanu soo celcelin doonaa ee waxa weeyaan la ucdiyana raayata gadan rajulan yuxibuhu allahu wa rasuuluh. Intaas weeye, waa calankii waxaan u dhiibi doonaa, taasba weeye. Marka waxaana in kolley buu leeyahay lafdigan aan kaba qaadanaynaa arraaya inaanay shakhsi mucayana khaas ku ahayn, oo riwaayaadka qaarkood baa yimi dee inuu Ansaar markay noqotona Qays uu sidi jiray, dadka kaleetooda markay noqotona Cali sidi jiraye. Waa kolba rasuulka Ilaahay ciddii uu magacaabay dee qiyaadada uu magacaabo ayaa calankana qaadaysay, oo markaa shakhsi mucayana kumuu khaas ahayne, khaswo kastaba ciddii uu doonaya rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uuba dhiibi jiray. Taasba waxaana jirta xadiid Axmed wariyo, Abu Bureyde xadiidkeeda oo qisadanba ah, rasuulka Ilaahayna yihi: innii daaficun illiwaa ilaa rajulin yuxibuhu llahu warasuuluh, waxaan calanka u dhiibi doonaa raayadiiyo markaa calankii lafdigana raayaan haynaa xadiidka Salama, kaa Bureydana alliwaa baa ku yimi oo taasna ay faa'iideynaysaba arraaya iyo alliwaa inay isla mid yihiin oo wax farqigo weyn oo saasaynu imika ku kala saarno saa Ibnulcarabiya marka hore aan kaba soo naqlinay inaanay jirine, labaduba ay yihiinuun dee calankii ay yihiin arraaya iyo alliwaa. Xadaثna Mxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usaamata can Hishaam bni Curwata can abihi can Naafic bni Jubayrin qaala, wuxuu ihi Naafic bnu Jubayr: samictu lcabaasa, Cabaas baan maqlay. Waa Cabaas Naafic bnu Jubayr waa nin taabiciya, aabihiina waa saxaabigii shahiirkaa Jubayr ibnu Mucim weeye, waa saxaabi aabihii isagu, laakiin waa nin dee hiqa oo taabiciya. Ninkaas baa wuxuu ihi waxaan maqlay samictu lcabaasa yaquulu, xaal uu ku qowlaya lizubayr, isagoo Zubayr ku leh, radia allaahu canhuma, labadaba Allaha ka raali noqdee: haahunaa, halkan ayuu amaraka ku amray annabiyu sala allahu calayhi wasalam an tarkusa, inaad ku taagtid alraayata, calanka inaad halkan ku taagtid, halkan buu ku amray.
Xadiidka kolley meelahan qaradku waxa weeyaan waa arraayata uun, meelihiisii maaha. Shaarixa Xaafid Ibnu Xajarna walow dee shuraaxda qaar ay kaba duwan yihiin oo xadiidka marka ugu horreeya una iska wada sharxadaan waxay dee da'bigiisu yahay. Had iyo goorna waa sharaxa ku arkaysaan isagoo ixaalaynaya halkaasuu ku iman doona, halkaasuu ku iman doona. Walow kolkol ay dhacdo bashar weeye, sanado badanna kitaabkaa qaataye, meel uu ixaaleeyey marka dambena ama inuu dhaafo ama uu yidhaaho waynu soo marro, halkaasaan kuba soo marray, taasna way dhacdaa. Dee uu isagaaba ku tamaniyi jiray siduu Sakhaawi yidhaaho, uu dee ku tamaniyayey inuu bal ixaalaadkaas tatabuco meeshii aanu ku sharxin uu kuba sharxo. Dee qolooyin bal matalan imaka waqtiyadeennan mucaasiriinta oo meelaha ixaalaadkaa tatabucayna way jiraane, laakiin meelo qaarkood bay dee taasi dhacaysaa. Markaad halkii dambe tagto ayuunbaaba laga yaabaa inuu haddana dib u ixaaleeyu yidhaaho horeynu u soo marrayba, iyadoo halkiina aanu kuba sharxanayn. Kolleyna malaa nadaayir waynu soo marray, see in badan dee waa sidaasay kuba yimaadaanoo halka kolba ku habboon ayuu xadiidka kuba sharxa. Marka waxaana uu sheegay xadiid intan ka dheer oo uu Ghaswatulfatxi kuba sugan oo uu Bukhaari halkaa Ghaswatulfatxi ku soo arooriyey inuu yahay xadiidkani, halkaasna uu ku sharxi doono. Marka arrin baa yar jirta halkan. Naafic ibnu Jubayr, Cabaas baan maqlay buu leeyahay Zubayr ku leh. Marka haahunaa amaraka, markaan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Zubayr amrayna, markii Maka la soo gelayey ay soo geli doonaan oo Zubayrna calankii sido ayuu amray, waa halkuu degi doonee ama waxa weeyaan inuu meesha cayn mucayana inuu calankiisa joojiyo, dee waa halka uu marka dambena imanayo degi doono. Hadalkana markaa wuxuu yihi si wuxuu Naafic markaa u joogay oo Cabaas baan maqlay oo san Zubayr ku leh halkanuu rasuulka Ilaahay ku amray. Bal markaa isagu imika sheekhuna naftiisa taas waqti baanu helin, dee waana in kolley halkaas in kitaab almaqaazi dhexihiisa uu leeyahy waan caddayn doonaa halkaas siyaaqan suuradan waxaa kuba sugan ee suuro irsaala iyo jawaabteede. Dee kolley tan ku xambaaraynaan waxa weeye maaha maalintii dee fatxu Maka oo Cabaas ustaad Zubayr ku leeyahay inuu isagu u joogay, waayo umabuu joogin eh. Waxa weya haddii kale xadiidku mursal muu noqon lahaa, lafdigiina samicto eh. Dee waa waqtiyo dambe oo meeshii lagu kulmay ayaa meesha buu leeyahay halkan bay ahayd meeshii uu rasuulka Ilaahay maalintii ku amray, waana Xajuun bay yidhaha, meel Xajuun la odhanayay. Xajuun dee kale magaciiba kaba jira, halkaas bay ahayd oo halkii rasuulka Ilaahay yidhi calanka isagu ka soo horreeyo oo rasuulkaa dambeeyey Zubayr inay kaba soo horreeyeen inuu calanka halkaas uu kaba taago calankiisii waa calankii rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa dambeen dib u eega halkaasna wuxuu inoo soo kordhiyeena waan eegi doonaa biidni illaahi tacaala. Ee maxalushaahidku waa lafdiga arraaya. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii baabkiisii weeye uu yihi: nusirtu waxaa laygu hiiliyey birucbi, argagax cadowgayga lagu rido iyo cabsi, masiirata shahrin, bil in loo socdo, oo iyadoo aanu cadowgii isu jirno bil in dee masaafadeed socodkii berigaasee socodkii rawaaxisha weeyaane in looba socdo ayaa halkaas cadowgayga, iyadoy mucjisaadkiisii tahay, waxyaalihii la siiyey tahay, wixii uu rususha kaleba lagagaba fadilay ay tahay, ayaa rucbi iyo argagax laguba sii ridaya. Dee rucbigiina maxaa raacaya hadhow? Rucbigiina waxaa raacaya dee nasrigii iyo guushii iyo markay dee hadhow dagaalkiina yimaado, taas baa raacayse. Bal haddaba xadiidki taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlihi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisii uu yihi: sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba bimaa ashrakuu billaah, oo waxaan ku tuuri doonaa kuwaa dee gaalada ah laydin faray inay la jihaadaan quluubtooda. Dee markaa waxa weeyaan rucbi iyo argagax baanu ku ridi doonaa bimaa ashrakuu billaahi, waa shariiga ay Rabbi u shariig yeeleen taa sababteed iyo dee kufrigoodan ayaa nasriga iyo qalabada idinka idin siin doonaa, argagax iyo cabsina ay idinka cabsadaan idinkoon uba dhoweyna aan qulubtoodii ku tuuri doona. Taas baa Ilaahay yidhi. Marka wuxuu yidhi qaalahu Jaabirun can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnaa lafdigan ah nusirtu birucb masiirata shahrin waxa wariyey oo rasuulka Ilaahay ka wariyey Jaabir ibnu Cabdillaahi. Xadiid ayaynu soo maray kolley abwaabtii tayamumka iyo dahaaro qeybteedii dambe oo Rasuulkii Ilaahay yidhi waxaa laysiiyey shan aan axad ambiyadii ka horreysay ambiyadii aan laba siin. Xadiidkuna xadiidka Jaabir buu ahaa. Xadiidkaasna waxaa kuba sugnaa kitaabkaynu kuba soo maray wanusirtu birucbi masiirata shahrin. Xadiidkaasuu sheegaya xadiidkaa shan baa laysiiyey aan ambiyadii axad ambiyadii ka mida laysiin, shantiina taasaa kaba mid ahayd. Bal markaa taaba weeyaanoo bil in loo socdo. Marka waxaana uu Xaafid Ibnu Xajar halkan leeyahay isagoo soo naqliyay xadiid Dabaraani ku sugan oo bil ama 2 biloode waa shaki, axaadiidan kale shaki ku sugnayn baan kuba daynaynaa, iyo xadiid Asaa'ib oo isagana Dabaraani un wariyo bil aniga xaggayga hore iyo bil xaggayga dambe, iyadna dee isma hadduu cadowgu ka horeeyana in bil loo socdo ayaa argagaxaas iyo rucbigaas ruux laguba ridaya, hadduu kaba dambeeyanoo kolley markaa iyada tanaaf labadan kama dhexeeye. Wuxuu leeyahay xikmadda tan waxaa ii muuqatay xikmadda halkan kuba jirta in bil lagu gaabsaday dowladihii waaweynaa iyo mamaaligtii waaweyneyd ee waqtigaa jiray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee hareerihiisa ahaa, hadday Shaam tahay iyo hadday Ciraaq tahay iyo hadday Yeman tahay iyo hadday Masar tahayba, masaafadii Madiine iyo iyaga u dhaxaysay bil kamay badnayn oo bil kamay badnayn, waayo waa dadkii dee acdaadana ahaa, dagaalna ay suurtagal ahayd in la yskaga hor yimaado, bilaadooda laguma duulo, dee intaasaa ugu badnayd in bil loo socda ugu badnaydoo tan baa deeta rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh ikhtisaarkiisan, waayo dadkii intaa kaba fogaa kuwan baa ka sokeeyey oo qoladaa shalaysmaba aqoonay intaa kaba sii fogba weeyaanoo dee iyagaa markaa bishaas sanbaa deeta bisha looguba gaabsaday. Wuxuu yihi markaa Bukhaari raximah llahu tacaala xadiidkaa Jaabirna waa taan tilmaanee halkuu kuba sugnaaye. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثana Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu ihi bucithtu waa lay diray oo waxaa layla diray bijawaamici alkelimi, ay bilkelimi aljawaamici weeye, waxa weeyaan oo bilkelimi aljawaamici oo dee waa idaafatu sifati ilaa mawsuufihaa, kelimaadkii jawaamicda ahaa ee macnaha badan kulansanayey baa aniga laysiiyo layla diray. Jawaamiculkelim marka waa alkelimu aljawaamic, waxaa macnuuna yahay waa kelimaad iyo erayo kooban oo laakiin macno aad iyo aad u badan xambaarsan, alfaado kooban oo macno badan xambaarsan. Dee qur-aankii jawaamiculkelim buu kaba mid yahay, waa taa cajaa'ibtiisu marna aanay dhammaanahaynba. In axaadiidta rasuulkana in badanoo kaba midi waa tan qawaacid guudna lagaba qaatay, sida dee bal matalan taasoo iyagoo alfaadahoodu aanay badnayn ayay macno badan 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 iyaguna ay xambaarsan yihiin. Waa arrinkaas markaa qur-aankii jawaamiculkelim waa soo wadagelaya, axaadiidii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuliyaadka ahaydna way soo gelayaanba oo taasaa laysiiyey. Marka waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ku fadilay oo uu kaga fadilay rusushii hore iyo ambiyadii horeba uu kagaba fadilay weeye. Dee waa taasoo kutubta aan hayno oo dhammi maxay sharaxu noqonayaanba dee kalaamkii Ilaahay tafsiirkiisii, axaadiidtii rasuulka Ilaahay sharaxiisii, oon haddana la dhammayn macnahoodu aanay intaa kuba dhammayn, iyadoo dee kumayaal iyo kumayaal iyo kumayaal mujalladaada lagaba qoray oo lagu fasiray oo laguba sharxay. Haddaba taas baa laysiiyey. Wanusirtu birucbi, maxalu shaahidku halkan weeye. Waxaa laygu hiiliyeyna rucbi iyo argagax oo cadowgaygii laguba rido, isagoo weliba masaafadu ay fog tahay. Rucbigaa lagu ridayana maxaa hadhow ka dhalanaya? Dee argagaxan iyo cabsi marka laguba rido, dafar iyo nasri iyo dee in laga qaalib noqdo ayaa kaba ratimaysa oo ka dhalanaysa. Fa bayna waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, uutiitu waxa laysiiyey waa manaam, ru'ya alambiyana waa waxyi iyunbay tahay. Anigoo hurda ayaa la yimi oo waxa laysiiyey mafaatiixa khasaa'ini alardi, dhulka khasnadihiisa furayaashoodii baa laysiiyey. Oo furayaashii dhulka oo dee waxa weeyaan waa waxaan dee isaga dabadii ummaddiisu ay furteenee loo furay oo dhan. Mamaaligtii jirtay marka la eego Kisra iyo khasaa'intiisii, Qaysar iyo wixii dee Shaam ilaa Misr iyo dhulkaa kaba yaalay, taas waa taa ilaa mee Qustandiiniya la gaadh. Markii dambe waa taa iyagoo ay muslimiintu furteen ee khasaa'intii iyo wixii halkaa kuba sugnayd iyo kunuustoodii bal fii sabiilillaahi laguba bixiyey ee taas oo kale. Haddaba waxaa aniga lay siiyey khasaa'inta dhulka furayaashoodii, oo markaa waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballanqaaday in ummaddiisa loo furi doono mamaaligta iyo dee dhulkaas khasnadahaas mulugtii waqtigaa jirtay ama dhoweydba taas dhulkoodii loo furi doono, taas ballanqaad loogu ballanqaadayba weeye. Dee waana tii dhacday san Abu Hureyra odhan doono. Dabadiiba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh Qaysar iyo waxa weeyaan Kisraba iyo dhulkoodii waa la galay, waa la qabtay, khasnadahoodii iyo wixii ay keydsanayeen oo dhanna muslimiintii ayaa gacanta kuba dhigtay. Fa wudicat, waa la dhigay oo fii yaday, gacmahaygaa la dhigo, waa laysoo hordhigay, waa laysiiyey. Qaala Abuu Hurayrata, Abuu Hureyra wuxuu yidhi: waqad dahaba, waa tegay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoon futuuxaadka iyo waxyaalaha weli waxba aanu ka soo gaadhin ayuu tegey oo uu wafaaday. Wa antum idinkaana tantathiluunaha, ay tastakhrijuunaha, la baxaya, oo waxaa isticmaalaysaan ee la baxaysaan ee helaysaan ee idin xasilay waa arrinkaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh la siiyey, isaga loogu ballan qaadiye laba siiyey, taas bay tahay. Wa antum tantathiluunaha. Maxalushaahidkuna waa nusirtu birucbi weeye, xadiidka uu soo celcelin doonaa. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu can Zuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi ana bna Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas baa akhbarahu uu waramay. Wuxuu u waramaya Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutba. Waa xadiidkii habeenka dhoweyd isagoo aada u dheer soo marray, Badulwaxyina isagoo dheer aan soo marray, isagoo koobanna bal intan aan jihaad ku jirnay aan aragnaye. Dee halkii ahayd nusirtu birucbi masiirata shahrin, tiibuu dee shaahid xadiidka uguba suganyaho, intaasuu u soo celiyey qidcadan kooban. Oo wuxuu ugu waramay akhbarahu ana Abaa Sufyaan akhbarahu, Abaa Sufyaan ibnu Xarbin baa u waramay Ibnu Cabaas, oo wuxuu ugu waramay isagana ana Hiraqle arsala ilayhi, inuu u diray cid u soo diray, walxaal hum biiliya. Kolley qisadu iyadoo dhan waynu soo wada maray. Waa markii kitaabkii rasuulka Ilaahay gaadhay ayuu yihi bal cid qoomkan waxa weeyaan dee ninkan risaalada soo diray qowmkiisa waddanka ha laga soo daydayo. Dee iyagaa la helayoo waxaa loogu keenay markaa dee waa Iliya oo halkii ay ugu yimaadeen ee loogu keenay, wahum biiliya. Uma dacaa, uu dalbay Hiraqli bikitaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay kitaabkiisi in la aqriyo, loo aqriyo. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay min qiraa'ati alkitaabi, kitaabka aqrintiisii, ayaa kasura waxa batay cinda agtiisa asakhabu, qaylo iyo buuq. Wartafacat, waxaa kor noqotay alaswaatu, dhawaaqyadii. Wa ukhrijnaa, waana la saaray. Kolley qisadu iyadoo dhan baynu soo aragnay, ama Bedelwaaxi ha noqotay ama habeenkii dhoweyda. Faqul waa sabtidii unbaabay ahayd imaka, dee waa casharkii kan kii marka kan kii ku afarka unbuu noqonaya. Faqultu liasxaabi, asxaabtaydii waxaan ku yidhi, maxalu shaahidku halkan weeye, xiina ukhrijnaa, markii nala saaray, laqad amira, uu weynaaday amru bna Abi Kabshata, ina Abi Kabsha arrinkiisii rasuulku u jeedaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ibnu Abi Kabsha waxay ula jeedeenna waa taa aynu soo marnay habeenka dhoweydaan soo sharaxnay. Arrinkiisi waa weynaaday. Maxalu shaahidkuse intan dambe weeyo, inahu yakhaafu, waxaa ka cabsanaya isaga maliku Banil Asfari, nimankii reer Ruumee laga baqan jiray ee Banul Asfar boqorkoodii baa ka baqanaya. Dee marka halkaa uu kaga baqanayanayna waa ki yidhi halkanuu milkii doonaa kuba yidhi. Hadduu Baytulmaqdis joogay, Madiine iyo Baytulmaqdis bishaasaa loo kala soconayay, bishaasaa loo kala soconayo. Cabsidan maliku Banil Asfar uu kaba cabsanayo rasuulka Ilaahay, dee intay isu jireenna waa rucbigan loogu hiiliyey un weeye, wax kala may ahayn. Nusirtu birucbi de taasba weeye. Masiirata shahrina waa intay isuba jireen marka la eego Baytulmaqdis iyo Madiina, intay isuba jireen marka socodkii caadiga ahaa dee laba socdo. Maxaa intaas baa maxaa uu soo celiyey xadiidka. Baabu xamli zaadi fi lghaswi, sahayda qaadashadeeda la qaato marka duulimaad ay tahay. Dee haddii la safrayana ruuxu inuu sahaydiisa qaato weeye.
Hadduu xaj iyo cumro tegayena dee horuu baab inoogu soo horreysiiyey in la qaato weeye, bal taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlillaahi caza wajal: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Watasawaduu, sahay qaata, oo markaa safraysaan, xaj baa u safraysaan, dee jihaadkii iyo umuuraha, sahaydiinnii qaata si aynaad cid ugu baahan aydaan u baryootamin. Fa ina khayra zaadi, sahay ta ugu khayrka badani, attaqwa, waa wixii baryadad iyo baahidood iyo waxweydiisigood lagaga badbaadayo, lagaga dhowrsanayo. Kolley xaj baynu kuba soo marray, waxaana arrintu ahaydba dee halkaas sababta horeynu soo marray in dad reer Yamaneed ahaayoo iska iyagoon sahay iyo waxba wadan iska imanayo, haddana odhanaya mutawakiliin baan nahay, soona xajaya, hadhowna marka dambe dadka baryayay, taas inay jireenoo arrintu dee markaa laba yidhi saad oo markaa iyo sahay oo la qaataa tawakulkii iyo tala saaradkii Ilaahay la tawakula la tala saaranayay kama hor imanayso, ma anfiyeyso, bal taas baaba madluub oo baahidii dadka iyo su-aashoodii aad kaga badbaadaysaaye sahay qaata oo xajkiin iyo cumradiin dee jihaadkuna xajkaaba isna jihaadkii kama mida, waataa sida xadiidka Caaisha aynu soo marnaybe. Bal markaa taaba weeye ina khayra zaadi taqwana, markaa taqwa wixii lagaga dhowrsanayo baryadad. Kolley dee macno kalena waa jirtaa, lafdiga ataqwa dee cabsidii laguba fasiro. Watasawaduu, sahay qaato, dee haddii ay noqoto markaan safarkii adduunyana waa loo sahay qaadan, aakhiro safarkeedna isna waa loo sahay qaadanaya, waa daacadii. Marka haddii aan taa nidhaahno fa ina khayra zaadi, dee labada sahayoodba waa mid laynaga doonaye, laakiin zeedka ugu khayrka badani waa taqwa, cabsida Ilaahay, waa dee macno iyo tafsiir, laakiin iyadoo wada socotana waa dee macnaha aan nidhina sababu nusuulkii ayaaba ahaa. Markaa sahaydii in la qaato, sahaydoo la qaataa kama hor imanayso mana dhimayso tawakulkii ruuxu uu rabbigii tala saaranayay. Xadaثna Cubayd bn Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami qaala akhbaranii abi, aabihii waa Curwat bnu Zubayr. Waxadaatnii ayضa Faadimatu, Faatimana way ii warantay. Faatimana waa Faadimo bintu markaa Zubayr, waa Faadimo bintulmundir weeye, horeynu u soo maray isagoo ka warinayana, waana xaaskiisii ay ka weyneydne, laakiin waa ilmaadeen rumade. Markaa aabihiina waa u waramay, Faadimo bintulmundirna way u warantay, iyay uga warameen labaduba waa can Asmaa, oo midna ayay u ah, midna dee ay dhashayba Asmaa, dee Curwa iyadaa dhashay, radia allahu canha qaalat: sanactu, waxaan sameeyey, sufratan, sufraan samey, sufrata rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa sahaydii rasuulkii Ilaahay baan anigu diyaariyey wey. Sufradu asalka hore dee waa ruuxan musaafirkii zaadka iyo sahaydu qaataa sufro lagu magacaaba. Inta badanna waxay ku qaadan jireen waxa weeye harag malaa mudawar ahaayo ay dahab u samayn jireen, cuntadiina lagu rito, marka dambena laysu wada keeno, wax la qabtana lehoo markay doonaanna ay kala bixiyaan, marka kalena laysuba celiyo haraggaas. Kaas baa deeta magacii sufrada qaatay. Imikada waqtigeenna sufra dee markay aanay maa-ide ahayn, miis cunto la duldhigayo ee shamac iyo waxaan la goglayo, cuntada loo goglayo, sufro waa lagu magacaabaa, sufra lagu magacaabaa. Haddaba bal asalka hore zaadka ha noqdee, markii dambe waxaan ay kuba qaadanayee weelkii ahaa ayaa deeto waxa weeye magacii laguba magacaabay. Haddaba markaa maxay tahay? Waqtigii la hijroonayey godkii bay gelayaan, dariiq dheer bay marayaan, sahay bay u baahan yihiin, oo sahay ayaa markaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh saaxiibkiiba Abubakrin ay u baahnaayeen. Dee waxaana ay tahay arrinkii uu inooguba sugan yahay safar haddaad gelaysa inaan dee sahay laan la socon. Dee hadduu ruuxu sanda waqtiyadan jirta lacagtiisaas ay ku filantao kolba meeshii la dego wax kaga iibsanayana sahaydiisii waa wataa. Haddii cunto la qaadanaya ay tahayna si loo qaadanaya. Bal muhimkuun ruuxu dee safarkiisii waxuu ku talagalo, taasoo sahaydii uu qaatee sahay la-aan aanu iskaba socon. Haddaba markaa maxay samaysay? Iyadiibaa cuntadii ay saadkooda ahayd bay diyaarisay fii beyti Abibakrin, guriga Abibakar baana lagu diyaariyey. Xiina araada, markuu doonay rasuulka Ilaahay, an yuhaajira ila lmadiinati, Madiina inuu hijroodo. Qaalat, waxay tiri: falam najid, maanaan helin, Lisufratihi, sufradii waa taan dee waa cuntadii, laakiin weelkan ay lagu qaadayey haraggaas iyo jildiga ay kuba qaadanayeen baa deeta lagu magacaabayba magacii qaatay. Sufradiisii iyo waa wixii ay ku jirtay sahaydiisu, iyo walaa lisiqaayi, qarbadkiisii ama sibraarkiisii dee biyaha, maa narbiduhumaa bih, waxaan ku xidhno afka wax lagaga xidho baan u weynay, malaa xadhigii iyo wixii ay kuba xidhi lahaayeen ayaan u weynay. Faqultu liabi Bakrin baa waxaan ku idhi, wallaahi baan ku dhaartay, maa ajidu, ma helayo, shay-an shay arbidu bihi aan ku xidho dee sufradan iyo dee waxa weyaan siqahan ilaa nidaaqii, dhexerkayga mooyaane. Waa adigu waxa ay dumarku dhexda kuba xidhanayeen markaa ay shaqaynayaan oo kale si ay marada sare uguba qaato, taas bay nidaaq uu yahay. Bal hadhow markaynu xadiidkii hijrada iyo marka la gaadho waxyaalaha kale ee macaanida ee nidaaq adigu ay kuba fasireen, barhkood thawb nooca gaara ka miday kuba fasireen, waqtigaasna waa dambeeya ama waa sii eegan kartaane. Laakiin imaka nidaaqi waa sande, waa haweenaydu, waa kan shaarix baa dhigtay: maa tashudu bihi almar'atu wasadaha liyartafica bihi thawbuha min alardi cinda almihna. Waxa ay dhexda adigu ku xidhanaysa weeye maradeedii ay ku adkaynayso si maradeedu ay dee waxa weeye markay intay sarow yar qaada ay kuba xidho, waqtiga ay shaqaynayso dhulka maradii ay uga soo kacdo, taas baa nidaaq lagu magacaaba. Haddaba waa nidaaqeedii iyo dhixirkeedii ayaa iyadii markaa taas mooye wax kale uma helayo. Qaala wuxuu uhi markaa Abubakri: fashuqihi, dilaaci, bithnayni, laba u kala jeexoo, farbidihii xidh, maxay, biwaaxidi, mid jeexa asiqaa sibraarkan kuba xidh, wa bilaakhari, ka kalena sufrata, sufradu waa taanir, waa wixii cuntadu ay kuba jirtee, ka kalena kuba xidh. Fafacaltu, say baan sameeyey wey oo saa uu Abubakar yidhi ayaan sameeyey. Falidaalika saasaa sumiyat daata nidaaqayn, waayo laqabkeeda ayaaba ahaa daatu nidaaqayn. Daatu nidaaqayn waxaa loogu bixiyeyba oo maalintaasay u baxdaybo, saasay dee loogu magacaabayba daatu nidaaqayn. Waqtigaasna kolley xaas way lahayd, bal Cabdullahi ibnu Zubayr calooshuu markaa kuba jiray, waayo dabadeed bay iyagu yimaadeen hijradii, dee waana kii waqtiyada horeba uu dhashay isagu markaa Cabdullahi ibnu Zubayr, iyadoo dhow bay adigu hijradiina dariiqii dheeraa soo gashay oy timeen. Maxalu shaahidku imika waa maxay halkan? Waa sufrada, waa xamlu zaad. Xadaثna Cali bn Cabdillaahi qaala akhbarana Sufyaanu can Camrin qaala Camrun, Camr bnu Dinaar wuxuu yidhi: akhbaranii Cadaaun waa ina Abi Rabaaxe anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal: kunaa waxaanu ahay natasawadu kuwa sahayda luxuuma aladaaxi, adaaxida hilbaheeda ayaanu sahayan jirnay calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ila almadiinati, Madiina. Adaaxi weli maynaan gaadhin oo uu dambaysiiye sheekhu raximah llahu tacaala. Aimada qaarkood xagga markay xaj iyo dhameeyaan dee nadar iyo adaaxi iyo waxyaalahaas caqiiqa iyo ay halkaa hore barhkood tartiibtooda mariyaan, isagu waa dambeeyaan weli oo dee ilaa nikaaxna way kaba dambayn doonaan haddii ala yidhaaye. Maxaa xadiidkan inoogu suganuun? Waa kuwan sahay qaadanaya rasuulka Ilaahi waqtigiisii weeye, waa shay marfuuca weeyaan, iyagoo Maka ka tegey oo adaaxi ama hadyi qashay hilibkoodiibay dee adigu ama intay engejistaan ayay dee waxa weeyaan ama dubtaanba ayay soo sahayanayaan dariiq oo dhan oo ilaa Madiina ay u soo qaadanayeen. Marka tasawudkii ama safarkii dee jihaadkan haba noqdo ama xaj ha noqdo ama cumro ama ruuxu safarkii kale, waxaasoo dhami laa yunaafi tawakul baan nidhi. Xadaثna Mxamed bn اlmuhanى qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala samictu Yaxya qaala, Yaxyaan maqlay Alansaari isagoo yidhi: akhbaranii, waxa ii waramay Bushayr bnu Yasaarin. Dee kolley magaciisana horaan usoo dabdinay, dee halkii musaaraca iyo baaban kuba soo maray. Ana Suwayd bna Nucmaan iyo dee waxa weeyaan dahaaro, xadiidkani dahaaru ku horeeyey. Suwayd ibnu Nucmaan saxaabigaas baa radia allahu canhu akhbarahu u waramay Bushayr oo wuxuu ku yidhi annahu kharaja maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam caama Khaybar, rasuulka Ilaahay buu raacay sanadii Khaybar, oo sanadii Khaybar dadkii tegey ayuu kaba mid ahaa isagoo rasuulka Ilaahay laba socdo. Xataa idaa kaanuu bisahbaa'i, meesha asahbaa la yidhaha markay kuba sugan yihiin, wahiya adnaa Khaybara, Khaybar xaggeeda u dhow weeye ama xaggeeda soke ayaabay ahayde, ayay fasallow alcasra, salaadii casr bay tukadeen. Fadaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dalbay oo yidhi biladcimati, wixii sahay ee la watay, waa cuntadii. Cuntadii imika halkan weeye maxalu shaahidku, waa sahaydoodii ayuu rasuulka Ilaahay yidhi keena.
Biladcimati walam yu'ta lama imanoo lama keeninba annabiyu sala allahu caleyh wasalam ilaa bisawiiqin. Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii dee uu dalbay adcimo, waa wixii sahaydooda ahaaye, sawiiq mooye wax kaloo la keenay muu jirin. Rasuulka Ilaahay sawiiq baa loo keenay. Sawiiqdiisan hore u soo marray waa dee ama heedii iyo waxyaalahaas marka la saloolo, saloolkoodaasoo la tumo oo dee sawabajadii iyo taasba weeyaan, oo dee safaradna u qaadan jireen, sahay-aan u qaadan jireen, hadday biyo u helaan iyo ama caana ay ku darsadaan u helaan iyo hadday sideedaba ay isaga cunaanba, dee waa waxyaalo ay iyaguna safarada u qaadan jireenoo hore xadiisyadiisu aynu hore ugu soo marmarnay axaadiid kala duwan. Taas mooye wax kale lama helin. Markaasaa in falukna, macnaa lukna waa madaqna un, wixii markay qaateen ama yar qooyeen oo dee aanay biyo noqon ee yar adag tahayba, laakahu macnaa waa adaarahu fi lfami, oo afkii lagu warwareejiyo, waa iyadoo la calaashanayo la raamsanayo tii. Falukna fa akalnaa, waanu cunnay, wa sharibnaa, waanu cabnay. Kolley waxaa la cabaynaa dee iyadii kolna iyadoo haddii la doonay la yar qooye ama sideedii ayaaba la cunayaa, waa tan luknaadan. Haddii imanka biyo laga badiye ama wax kaloo loo helay oo sharaab oo kale laga dhigayna, dee wax la cabay noqonaysaa. Marka waxba ishkaal ma jira halkay barhkood ama culimada qaarkood shariibnaadan ay yar istishkaalsadeen, waxba ma jiraane. Waa haddii dee la jilciyana waa cabid bay noqon, haddii kalena waxaa akliga noqonayo noqon. Falukna faakalna washaribna. Uma qaama nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay oo famadmada, uu luqluqday, wamadmadnaa, anaguna waanu luqluqanay, wa sallaynaa, salaadii taa ku xigtayna waanu tukanay iyadoon laga weysaysan, waxaana dabbaa taabtay. Waana masaa'il aynu hore u soo maray. Maxalu shaahidkuna fadaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam bilacimati weeye, waa sahaydii la watay. Xadaثna Bishr bnu Marxuumi qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Yaziid iyo mowlihiisa Salama caawa waa tii mar horena uu inooguba sugnaa. Bishr bnu Marxuumna kolley axaadiistiisu kitaabka uma badno, ilaa lix xadiid weeyaane. Marxuum waa awowgii weeye, awowgii baa loo tiiriye. Bishr bnu Cubays ibni Marxuum baa la idhaa. Marka waa dee yunsabu ilaa jaddi, ruwaad kala duwanna taa waynu ku aragnay. Waa ina Cubays, Cubayskaas baa ina Marxuuma. Koley Alcadaar waa nisbo mala cadariyax buu iibin jiray, waa reer Basare ee laakiin markii dambe Xijaas buu degay. Waana Bukhaari afraadiisa, macnaa kitaabkeennan Bukhaari unbuu ku sugan yahay, shanta kitaab ee kale riwaayo kuma laha Bishr bnu Marxuum. Waa afraadda kitaabkeennan. Xaafid saduuqun yukhdi ayuu kaba cara min alcaashira, walow dee mala in Bukhaari iyo ayma kale iyo qolooyin wax ka wariya badhna ay tawhiiqiyeenbe. Bal waay, laakiin malaxan leenuun waa nin kitaabkeennan afraaddiisa kaba mida, axaadiistiisuna kolley lix aanay kaba badnayn. Magacanna waa magacii awowgii baa nidhi. Wuxuu ihi markaa Salaamatu bnulkawca qaala khafat, waxa yaraatay aswaad unnaas, safarna waa layihi, maxalu shaahidku intanba weeye, dadka sahaydoodii ay wateen ayaa yaraatay. Wa amlaquu, macnaa iftaqaruu, waabay baahdeen. Oo imaka halkan way baahdeenoo dee ruuxii safarna ahaa sahaydna ay kaba go'day, ay ku dhowaatay inay dhammaato, waa ruuxaa baahan, macnaa iftaqara weeye. Imlaaqu waa tii iftiqaar iyo caydhnimo ahayd, imaka waxbay dee u baahdeen un sahay iyo cuntadiibaa kaba go'day. Faatawu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeenoo maxay ugu yimaadeen? Fii naxri ibilihim, ay wasta'danuuhu fii naxri ibilihim, waxay rasuulka Ilaahay uga fasax dalbeen inay geeloodii qalaanba, wax kale ma haystaan, geeloodii inay qashaan, dee waa la gaajaysan yahay. Tii bay rasuulka Ilaahay weydiisaan, dad safarana weeye, hadhow maxay meel ku gaadhi? Fa adina lahum, rasuulka Ilaahay dee waxa weeye fadli kaleba Ilaahay waa keenaya, waaba dee wax kale oo dee iyaga waxaan kaga maaransiiyo oo ama khaniimiina, waaba dee wax Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala aan waxba ku ahaynbo waa u fas. Falaqiyahum Cumaru, Cumar unbaa dadkii la kulmay oo fa akhbaruuhu, arrinkii rasuulka Ilaahay waxay ka uga idan dalbeen bay u sheegeen. Faqaala wuxuu uhi: maa baqaa'ukum, war baqihiinu haddaa geelin, baqihiinu waa joogitaankiina aad joogaysaan muxuu yahay?
Bacda ibilikum, geeliina dabadeed. Haddaa geeliina iska qalqashaan, safarna aatiin, intee ka dambaynaysaanba? Macnuhuna waxa weeye dee ruuxii safarkii, weliba safar dheer marka uu yahay, uu lugeynayo uun, marka dambe waxaaba dhici halis uu yahay dee inuu isagii waa daalayaa, inuu meelba gaari waayo, inuu saa ku halaagsamo, taas buu halis u yahayoo wuxuu leeyahay Cumar: maa baqaa'ukum, baaqinimadiina iyo joogitaankiina aad joogaysaan muxuu yahay bacda ibilikum, geeliina dabadeed? Intee joogi kartaan, intee baaqi noqon kartaan? Fadakhala Cumaru, Cumar baa u soo galay cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waaba isagoo dee maslaxa iyo arrin kale iyo talo kale laba socda. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, maa baqaa'uhum bacda ibilihim? Dee kolleyna waa garanayay, yaqiinsanaana Ilaahay ducada rasuulka Ilaahay inuu aqbalo, umuurahan iyo umuuro kaleba waa u soo joogay. Markaasuu rasuulka Ilaahay isagoo dee bal arrinkaa in gees kale looga wareego waa taladiisu ay tahay, ayuu ihi: dadka baaqinimadoodiiyo baaqinimada ay baaqi noqonayaan maxay tahay geelooda dabadeed, bacda naxri ibilihim weeye, geelooda intay qaleen dabadeed. Faqaala wuxuu ihi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam: naadi fi nnaasi, dadka haddaba dhawaaqoo, ya'tuuna, dadka dhexdooda u dhawaaq, ya'tuuna fahum ya'tuuna, waxay la iman, ama ya'tuuna xaalay laba imanayaan, waa su isagu cira ma cayni doorto, bifadli aswaadihim, sahayahooda wixii ka dheeraa, bal wixii u hadhsan, inay dadkii waxay ka go-een iyo waxay waxu sii hadhsan yihiinba way isugu jiraanoo dadkii bal markaas inay mar keliya un kamay wada goyne, wixii iyaga ay hayaan ee aswaadoodii ka hadhsan inay keenaan, taas ugu dhawaaq. Way keeneen, wax badan may noqon, halkanaa la dhigay. Fadacaa rasuulkii Ilaahay waa duceeyey, Ilaahay buu baryay, wabaraka calayhim ama calayhi waay, waa wixii la keenay buu barakeeyo, Ilaahay inuu barakeeyo ayuu weydiistay. Uma dacaahum, iyagiiba wuxuu ugu yeedhay biawciyatihim, weelalkoodii inay soo qaataanoo faxtatha annaasu, dadkiibaa waxay cantoobanayeenuun, waa gacmahooda ayay ku guranayeen, ninkastaa weelkiisu ku guranayay raashinkii, waa wixii unbaa batay aan dhammaanayn, xataa faraquu, ilaa ay ka faaruqeen oo mid kastaa dee weelalkiisii uu buuxsaday. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu anii rasuul. Dee arrinkani waa mucjiso, wax kale kumay iman, waa Ilaahay subxaana wa tacaala dee fadligii iyo keenidii. Arrinkana maxay tahay? Dee waa rasuulka Ilaahay inuu risaaladiisan kuba run sheegayo, mucjisay uba tahay. Tan buu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhiba. Bal kolley rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee mucjisaadkiisan weyn ee dee waxa weeyaan risaaladiisii xoogeynaya, tan iyo dee nadaa'irteedoo badan xadiidka way nooguba sugan tahay. Khuluqiisii fiicnaay oo dadkii wixii ay ka dalbeen buu rasuulka Ilaahay u ajiibay, isagoo u eegaya iyagii uma naxaya, taasna waaba tanoo rasuulka Ilaahay khuluqiisii fiicnaa. Dee daahirna yaqiintiisii badnayd oo in Ilaahay ducada rasuulka Ilaahay aqbalayo, iyo iyadoon rasuulka Ilaahay laba tashanba waa kan sidii maslaxadu ku sugnayd isagu ishaarayay. Tani waa manqabo weynoo Cumar iyada uguba suganoo. Ibnu Badaal baa wuxuu yidhaahaa, waxaabay culimmada ama fuqahada barhkood xadiidka ka qaateen inay imaamkii u bannaan tahay markay wax qaaliyoobaan in dee lama goyn kari waayo, cid alle ciddii wax faadiloo isaga dheer, quudkiisa dheer haysay, inuu ku ilzaamiyo inuu soo saaro, dadkii kaba iibiyo, oon waxaa laba dhigan. Waa dee dadka ayay maslaxadooda taasi kuba sugan tahay. Bal bacd alfuqahaa baa halkan kaba qaatay, walow dee yar nadiir rasuulka Ilaahay amarkan uu amray weeye inay keenaan aswaadoodii ay keenaan iyo waxay haysteen. Baabu xamli ziyaadi cala ariqaab, zaadkii iyo saahida qaaditaankeedii qoorta iyo degta laguma qaadayay, taas buu baabkeedii yahay. Ruuxu haddaanu dee wuxuu rartaba haysan, sahaydiisii uu kuba safrayeyna hadduu dee degtiisa kuba qaato ama riqaabtiisii, bartaa wixii kuba yimi. Waana dee waqtigii rasuulka Ilaahay wax dhacay buu inoo keenay. Xadaثna صدقة بن الفضل قال أخبرنا cabdة عن هشام عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله رضي الله canhu qaala: kharajnaa, waanu baxnay, walxaal naxnu anagu 300 300 aan nahay, naxmilu xaal aanu sidno oo zaadanaa sahaydayada calaa riqaabina, macnaa gaadiid u rarlamay jirin, waa ciidan dhan oo 300 ah. Dee waxaa markaa deg lagu sitaana waa wax yaroo koobanun, safar dheer bay u baxayeenoo ruuxu waxa uu safar la gelayuu degtiisa ku sitaa ma badna. Ciidankaasoo dhammay raashin u raran, ciidanka intaa leeg Raashin u rarani ma jirin, waa waxaa iyagu ay siteen ay riqaabtooda ku siteen. Fafaniya zaaduna, sahaydii baa dhammaatay. Kolley waxaana jirta xadiidka, kolley waa keeni doonaa isagoo dheerba kitaabku kuba dambeeya, ee sahay guud oo malaa rasuulka Ilaahay uu sahayay oo dadka ka wada dhexeeyeyna way jireen. Dee ruux kastaana wax gaaruu iskaba watay, inta badnana timir iyo waxaase isagaba badnayd. Wixii baa mudday maqnaayeen oo dhammaaday. Xataa kaana rajulu, ilaa uu noqday ninka mina annaga naga midi, yaakulu mid cunaya fii kulli yowmin tamratan, maalin kastaba xaba timira. Bal dee imaamkoodii ama amiirkoodii Abuu Cubayt bnuljarax ayaaba intuu wixii ururiyo xabad xabadda, markii hore qabdo qabduu siinaya, sacab sacabe, markii dambe waxay noqotay xabad xabad in la siiyo, qismadooda ay noqoto, tiina way go'daybe. Qaala rajulu, nin baa yidhi, yaa Abaa Cabdilaahi, Abaa Cabdilaahi, waa Jaabir ibnu Cabdilaahi buu waa kunyadiisii. Wa ayna kaanat, Abu Zubayr buu ahaa ninka hadalkan yidhi, wa ayna xageebay kaanat ahayd attamratu xabad timiri taqacu mid dhacda min arajuli, nin maxay u taraysay xabad timir oo laga yaaba maalin dhow weeye hadda lagu qadayo, maxay ninka halkay kaga dhacaysay? Qaala wuxuu yihi markaa Jaabir, bal xadiidka Muslim oo kale waxaa kuba sugnayd, dee intaanu xabaddaa qaadnaan muudmuudsanaynay sida ilmaha yari u muudmuudsado, muddo markay muudmuudsadaan ee cunaan baan biyana ku cabi jirnay, intaasaa ilaa habeenkii ilaa maalintii naguma filaanaysay. Marka muxuu yihi? Laqad wajadnaa, waanu helnay, faqdahaa la'aanteedii xiina faqadnaha, xabaddii markaanu weynay ayaa inay wax taraysay ay noo muuqatay buu leeyahay. Oo dee marka kale inamay muuqanaya, laakiin markan iyadiina la waayey ayaan dareennay iyadii in dee wax ay meesha naga maqan yihiin oo waxaanu haysanay markaasoo iminka naga dhiman inay jiraanoo faqdigeedii baanu xiina faqadnahaan dareennayba aan helnay. Xataa atayna albaxra, ilaanu baddii nimi, faidaa xuutun, wuxun baabaanu aragnay xuut, waa nibiri weyn, xuut weyn weeyo, qad qadafahu lbaxru, baddu ay soo tuftay. Ilaah baa waa risqi Ilaahay u soo saaray buu ahaa. Rusushii dee rasuulkii Ilaahay bay ahayn 300 gaadhoo gaajaysan, xuut aad u weyn oo laga yaaba badahoodaaba aan ku noolayn ayaa Ilaahay u soo kaxeeyeybo. Fa akalnaa minhu, waa 300-dii isagii baanu wax ka cunay 18 yowman, 18 cishay saddexdoodii boqol ay cunayeen. Ma axbadna weliba maaha inay dee wax naftoodu ay ku badbaadiyaan oo yar uun ah ay nafta ku celiyaan inay ka cunayeen, waa waxay doonaan ay jeclaadaan. Dee xadiid kolley isagoo saxiixa Muslimina ha kuba sugnaado, waxaaba kuba sugnaa saxaabigii markii ay ishan isha godkeediibay hilib weynoo dibiyo leeg bay ka gogoynayeenoo markii isha ay bannaanaatay ayuu 13 nin fadhiisiyey. Ishii bay 13 nin dhexdeedii fadhiisteen, waa isha keliya uun. Feedhiisii uu taagayna, inta feedhii la taagay ayaa awrkii ugu weynaa inta lasoo kaxeeyo weliba la duldhigay wixii la duldhigayey oo malaha waxna la fuushayay ayaanu gaadhin, uu hoos maray dhigta. Markaa waxaan dee feedhiya dhigta lagaba dhigay. Bal markaa waa risqi Ilaahay uu soo saaray bay ahaydba. Faakalna minhu 18 yowman, ilaa ay naaxnaaxeen dadkii markii hore iska rafaadsana. Baabu irdaafi lmar'ati khalfa akhiiha, kolley ridfigii iyo raaxilo in la wada fuulay iyo abwaab buu dhowra ayuu isdabagelinayaa. Halkaasuu cashirka noo joogo. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.